Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media iyo barteena Facebook Axmed Ibraahim. Kusoo dhawaada mar kale wararkeena cajiibka ah ee ku saabsanaa suuqa kale iibsiga iyo dhaawacyada kooxda kala soo gaaray, wargeysyada adduunka wixii ka qoreenba iyo dhammaan wararka ugu dambeeya ee xiisaha leh. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Haddaad ku cusub tahay ama channelka ku cusub tahay, like-ta hanaga bakhiilin, sidoo kale subscribe-ka iyo ha ilaawin inaad u sheegayso saaxiibtaada, asxaabtaada. Allaha ku barakeeye.
Xidiga reer Faransa Raphael Varane ayaa go'aan ka gaadhay mustaqbalkiisa kooxda Man United xilli uu xiiso ka helaya kooxaha Sacuudiga. 30 jirkan ayaa muhiim u noqday kooxda Man United tani ilaa markii uu Real Madrid kaga soo biiray, waxa uuna soo bandhigay qaab ciyaareed aad u fiican. Varane ayaa Man United kula jira heshiis ilaa iyo 2025-ka, wuxuuna u ciyaaray kooxda 65 kulan ee dhammaan tartamada. Kooxda Al Ittihad ayaa xiiso u muujisay saxiixa xidiga Raphael Varane, ayaga oo doonaya saxiixa xidiga oo islamarkaana si ugu xoojiyaan kooxdooda. Kooxda Man United ayaa ka warqabta xiisaha kooxaha Sacuudiga Varane xilli ay u soo bandhigayaan mushaaraad aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, Varane ayaa iska diiday xiisaha kooxaha Sacuudiga si uu usii joogo kooxda ka ciyaarta garoonka Old Trafford. Jamie Carragher ayaa sheegay in kooxda Chelsea awood dheeri ugu jirto ku guuleysiga horyaalka Premier League, inkasta oo lacago badan suuqa gelisay. Kooxda Chelsea ayaa xagaagan suuqa gelisay lacago dhan 320 malyan oo euro, ayaga oo 115 malyan kula soo wareegay xidiga Moises Caicedo. Inkasta oo lacago badan la geliyay suuqa Chelsea, haddana Jamie Carragher ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in kooxda Chelsea u baahan tahay goolhaye fiican, inkasta oo ay la soo wareegtay Roberto Sanchez xagaagani. Waxaan u maleynayaa in labadii kulan ee ciyaartay kooxda Chelsea ay niyad jab ay lahaayeen markii loo eego sida ay u ciyaartay. Haddana waxaan aaminsanahay amba aan dareensanahay inay u baahan tahay goolhaye cusub. Uma maleynayo in Sanchez uu yahay goolhayihii uu horey u sii wadi lahaa kooxda. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso inay sii haysato adeega xidig Gabriel Magalhaes inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Difaaca dhexe ayaa 3 sano ku qaatay kooxda Arsenal, wuxuuna kooxda u saftay 121 kulan dhammaan tartamada. Inkasta oona xidiga ku bilaabanin labadii kulan ee Arsenal ee ciyaartay horyaalka Premier League, haddana Arteta ayaa meesha ka saaray suurtagal walba oo xidiga oo kooxda kaga tagayo. Sida laga soo xigtay Fabrizio Romano, Arsenal ayaa diyaar u ahayn inay iska iibiso xidiga reer Brazil inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga, kadib dhaawacii soo gaadhay Timber iyo inta ka dhiman maalmihii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga xagaaga. Arsenal ayaa go'aansatay inaysan xidiga iib u ahayn. Kooxda Man United ayaa tijaabada caafimaadka marsiisay goolhayaha kooxda Fenerbahce Catiya Albanadir, ayaga oo ka fiirsanaya inay u dhaqaaqaan saxiixa goolhayaha. Man United ayaa ku raad joogtay Catiya Albanadir in muddo ah, laakiin waxa ay dooneysaa inay u dhaqaaqdo saxiixiisa suuqa kala iibsiga xagaaga. Goolhayahan ayaa haatan tijaabada caafimaadka u mara dalka Gariiga, ayaga oo United kula wareegi karto goolhayaha 25 jirka ah 5 malyan oo euro. Si kastaba ha ahaatee, dhamaystirka heshiiska waxay ku xirnaan doontaa in kooxda ay iska iibiso goolhayaha Danny Henderson oo lala xiriirinaya kooxda Crystal Palace. 26 jirkan ayaa kasoo baxay akaademiyada ee kasoo bilaabatay dhaawaca, waxaana ay United ogolaan doontaa in ay u baxdo haddii ay gacanteeda ku dhigto beddelkiisa, inay ka baxdo haddii ay beddelkiisa gacanta ay ku dhigto. Xiriirka kubadda cagta ayaa ka jawaabay rafcaankii ee Liverpool ee ka gudbisay xidiga khadka dhexe Alex Max Steele. Xiriirka kubadda cagta FIFA ayaa ogolaaday rafcaankii Liverpool ee ka gudbisay xidiga khadka dhexe ee Max Steele. Liverpool ayaa rafcaan ka gudbisay kaarkii casaanka ee loo taagay xidiga khadka dhexe ee Max Steele. Max Steele ayaa loo taagay kaarka casaanka si toos ah kulankii Liverpool ee ka badisay kooxda Bournemouth kulan ka tirsan Premier League. Xidiga Max Steele ayaa haatan diyaar u noqonaya kulanka ee Liverpool la ciyaari doonto kooxda Newcastle toddobaadka dambe.
Intaan ayaan kusoo gabgabaynaynaa daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nagu mudan meel walba joogtaan, wararkii isboortiga ee ku saabsanaa, sidoo kale suuqa kale iibsiga iyo wargeysyada caalamka ee ka qoreen ciyaaryahanada iyo kooxaha iyo wax walba ku cusubaa ee duniyada kubadda cagta iyo wax walba cusub oo xiiso lahaa.
Tan iyo kulankeena dambe waxaan rajeynaynaa idinkoo nabad qabna iyo idinkoo nabad qabna inaan wada kulanno. Sidaan iyo nabadgelya nagu tagnan. Hana ilaawan barnaamijkeena inaad noo sii share garaysid, like noo saartid, aad si gaarsiisa asxaabtaada. Hana ilaawan midda kalead inaad ku salisatay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.